والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: الوجه الثاني أن معصية الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الشرك وعبادة الأوثان بعد بلوغ العلم كفر صريح بالفطر والعقول والعلوم الضرورية، فلا يتصور أنك تقول لرجل ولو من أجهل الناس وأبلدهم: ما تقول في من عصى الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ Weli waxaan ku jirnaa kitaabka Mufiid Lmustafiid fii Kufri Taariki Tawxiid. Sheekhu wuxuu leeyahay: alwajhu athaani, wejiga labaad. Qaala, wuxuu yidhahday: ana macsiyata arasuul sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, yacni rasuulka caasintiisa oo la caasiyo, fi shirki, shirkiga dhexdiisa lagu caasiyo, iyo wa cibaadat alawthaan, taa way ku dhiga tamo, waa cadfa waawas, iyo wa cibaadati alawthaan, taada hoosdhig, taada hoosdhig, wa cibaadati alawthaan, iyo sanamyadoo la caabudo oo rasuulka lagu caasiyo, bacda buluuqi alcilmi, cilmiga gaaridiisa kadib, kufrun sariixun, waa gaalnimo cad wey. Oona wuxuu gaalnimo cad uu ku yahay bilfitri, abuurka, iyo walcuquuli, iyo cuquushii, iyo walculuumi daruuriya, iyo culumta daruuriga ah ayuu gaalnimo cad uu ku yahay. Weli waxaa ku jirnaa uu sheekha uu ridinayaa shubhadii aan soo qaadanay isbuucii hora, shubhadaasoo ahaa ruuxa hadduu ku dhawaaqayo kelmada laa ilaaha ila Allah, yantasibu ila alislaam, diinta islaamnimada u nisba sheeganaya, hadduu shirkiga gaalnimo uu sameeya inuuna gaaloobeyn. Shubhadaas ayuu weli sheekha uu ka hadlayaa, ayuu radinayaa. Hal weji baan soo marnay, wejiga labaad aad ayuu ugu xeeldheeraan doonaa sheekha. Marka sheekha wuxuu leeyahay: alwajhu athaani, wejiga labaad, ana macsiyata rasuul sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, rasuulkoo la caasiyo oona lagu caasiyo, fi shirki wa cibaadati alawthaan, shirkiga dhexdiisoo lagu caasiyo iyo awthaantoo la caabudo, bacda buluuqi alcilm, cilmiga gaaridiisii kadib, kufrun sariixun, waa gaalnimo cad. Yacni wuxuu ku leeyahay sheekha rasuulka in lagu caasiyo shirkiga dhexdiisa, oo bimacnaa rasuulka wuxuu amrayaa tawxiidkii, wuxuuna reebayaa shirkigii. Haddii arrinkaa lagu caasiya oo ruuxii tawxiidka uu qaadan waayey oo shirkiga oo ku sii dhaqmo oo sii wata iyo awthaantii sanabadii uu sii caabuda, asigoo cilmi iyo ogaal iyo aqoon oo usii lahaaday, wuxuu ku yidhaahday waa gaalnimo cad oo bannaanka yaalla wey. Waana mida ahlulcilmiga ay ka hadlaan. Haddana waad u jeedaan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab caleyhi raxmatullah, ruuxa shirkiga ku dhacay oo sanimada caabudaya goormee buu gaalnimo cad uu ku tilmaamay? Bacda buluuqi alcilm, cilmiga gaaridiisii kadib ayuu wuxuu ku xukmiyey gaalnimo uu ku xukmiyey. Marka wuxuu ku leeyahay ruuxa hadduu marba nabiga uu ku caasiyo, shirkiga uu ku caasiyo oo shirkiga uu ka dheeraan waayo, cibaadatul awthaan uu ka dheeraan waayo, asigoo cilmi ogaan u lahaaday inuu waxaani xaaraan inuu yahay, waa gaalnimo cad oo bannaanka yaalla wey. Wuxuuna gaalnimo cad uu ku yahay, kufrun sariix, waa gaalnimo cad wey, oo wuxuu gaalnimo cad uu ku yahay bilfitri, abuurkii, yacni abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha iyo bini aadamkao dhan uu ku abuuray, oo ahaa ruuxaani hadduu waxaa jaahil uu ka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u cudurdaaraya. Laakiin hadduu ogaal iyo cilmi u lahaado inuu waxaan xaaraan u yahay oo wixiisii oo sii wata, wuxuu ku leeyahay fitra ahaan ayay gaalnimo cadba ay u tahayba, iyadoo loo baahnayn daliil aan loo baahnayn. Taana waa dareemi kartaa shayga markuu qofka ruuxan markuu og yahay iyo markii aanan ogayn laba xukun bay leeyihin, soo maa? Shaygaa markuu ruuxan uusan ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacala ma u qabanaya? Uma qabanayo. Limaada? Weli ma aanan soo gaarin cilmigii iyo ogaalkii iyo xujadii, weli maanan soo gaarin.
Laakiin ruuxii ogaaday way ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay ruuxii kale aanan ogaanin. Ruuxii ogaaday, cilmi soo gaaray, xujo korkiisa ay ku ogmatay, ruuxaas maxaa way xukunkiisii? Waa ruux gaalnimo ku dhacay weeye markii xujadii ku ogmatay. Iyo walcuquuli, iyo cuquladii ayuu gaalnimo cad uu ku yahay. Iyo walculuumi daruuriya, iyo culumta daruuriga ah. Culumta daruuriga waxaa loola jeedaa waa cilmiga dadkooda iska wada garanayaan, ay wada yaqaanaan, aanan u baahnayn daliil iyo waxa aanan u baahnayn, oo ruux walba u dareemi kara. Tusaaloo kale, hadda ruux walba anaga naga mid ah wuxuu garanayaa kan shaygaan meesha ku taagan inuu yahay derbi, soo ma? Shaygaa inuu yahay tiir inuu yahay, soo ma? Kaa maxaa la yidhahdaa? Cilmu daruuriya la yidhahdaa. Yacni waa aqoon si daruuri ahaan qof walba u garanayo. Qaala marka wuxuu yidhahda: falaa yutasawar, la suraysan maayo, annaka adiga taquulu, waxaad odhanaysaa, lirajuli nin, walow min ajhal innaas, dadka kan ugu jaahilnimo badan haba ahaadee, iyo wa abladihim, iyo kooda ugu damiisanaa, maa taquul, maxaa ka leedahay, fii man ruux dhexdii casa rasuula, oo rasuulkii caasiyey, sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, walam yanqad lahu, aan u hoggaansamin rasuulkii, aan u hoggaansamin oonan uga hoggaansamin, fii tarki cibaadati alawthaan, awthaantoo la caabuda in laga taga, iyo washirki, iyo shirkigoo loogu taga, aanan Ilaahay oo rasuulkii aan ugu hoggaansamin oo arrinka aan ku ateecin, maca annahu walxaal asigoo yaddaci sheeganaya annahu muslimun, inuu asiga u yahay ruux muslima, muttabicun, oona raacaya rasuulkii waddadii haay, ilaa wayubaadir, wuxuu u degdegayaa ruuxa caamiga ah ee damiinka ah, wuxuu u degdegayaa bilfitrati, abuurkii sababtiibu wuxuu ula degdegayaa, abuurkaasoo addaruuriya, ee daruuriyadda ahayd, ila alqowli, hadal iyo oraah oo ah bianna haada kani ee ninka noocani oo kale kaafirun, inuu gaal u yahay, min gayri nadarin, fiirin la'aan, iyadoo aan la fiirinaynin, aan la eegaynin, fi ladillati, adilada dhexdeeda, aw su'aali axadin, ama ruux weydiintii la'aantii oo la weydiiyo oo min alculamaa, oo culimada ka mid ah. Ee sheekha wuxuu leeyahay, dadka kan ugu damiisan, kan ugu jaahilsan, haddii aad weydiiso, aad ku tiraado, yacni ruux rasuulka caasiyey oo ku caasiyey inuu ka tago shirkiga, inuu ka tago cibaadatul awthaan, inuu ka tago oo rasuulka uu ku caasiyey oo shirki ku dhex jiro, awthaantii caabudayo, sanamyo caabudayo, cilmi ogaal u lahaaday, xujo korkiisa ay ku ogmatay, oo sheeganaya inuu muslim u yahay, ruuxa caamiga ah oo fidradiisii saliimka ah, arrinkaas isla markii ninkaa wuxuu ku xukmin lahaa inuu yahay ruux gaal ah, asigoonan u baahnayn inuu daliil uu raadsado ama xujo uu raadsado, asigoo aanan u baahnayn. Yacni sheekha wuxuu rabaa inuu kuu suuradeeyo, yacni ruuxa caamiga ah oo fidradiisii saliimka ah, fidradiisii ama abuurkiisii saliimka ah, oo tawxiidkiisii baraxtiran oo khaaliska ah, haddaad ku tiraahdo: "War maxaad ka leedahay nin Ilaahay keyrkiisa caabudayo, Ilaahay keyrkii wax u gowracayo, oo rasuulka arrinkaasi ku khilaafay, oona waxaan u ogaaday inuu maxali xaaraan u yahay, shirki uu yahay, gaalnimo uu yahay, ruuxa noocaasi ah maxaad ka leedahay, oo haddana sheeganayo islaamnimo sheeganayo, inuu nabiga raacay oo sheeganayo, ruuxa noocaasi ah maxaad ka leedahay?" Caamiga jaahilka ah ee damiinka ah haddaa sidaa lagu yidhaahdo, isla markii wuxuu odhanaya uu ku degdegayaa inuu ruuxa noocaasa shirkiga ku dhex jiro oo ogaaday, cilmi u lahaada waxa inuu xaaraan yahay, gaalnimo uu yahay uu ogaaday, xujay korkii ku ogmatay inuu gaal yahay, ayuu isla markii ku degdegayaa oo wuxuu ku xukminayaa ruuxa inuu gaal u yahay ayuu ku xukminayaa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay, mas'alada uma baahnaba culimo, xataa uma baahna. Ruuxa caamiga hadduu marba oo ogaada xataa waxaan inuu shirki gaalnimo uu yahay oo ruuxan xujada ay ku ogmatay, ayuu ruuxii uu ku xukmin karaa inuu ninkaan gaal u yahay, shirkigaa ku dhacay, kufrigaa ku dhacay ayuu ku xukmin karaa. Qaala marka wuxuu ku leeyahay: falaa yutasawar, la suuraysan maayo, annaka adiga taquulu, inaad dhahdo, lirajuli nin, walow min ajhal innaas, dadka kan ugu jaahilsan haba ahaadee, iyo wa abladihim, iyo kooda ugu damiisan haba ahaadee, haddii nin oo caami ah oo baliid ah oo jaahil ah aad ku dhahdo: maa taquul, maxaa ka leedahay, fii man ruux dhexdiisa maxaa ka leedahay, Casa rasuula sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, oo rasuulkaa caasiyey, oo walam yanqad lahu, aan u hoggaansamin rasuulkii, aan u hoggaansamin oonan ugu hoggaansamin fii tarki cibaadati alawthaan, awthaantoo la caabudo in laga taga aanan ugu hoggaansamin. Bimacnaa oo rasuulkiibu wuxuu ku caasiyey towxiidka inuu qaato ayuu diiday, oo wuxuu la imaaday shirkigii, awthaan buu caabudaya. Qaala wuxuu leeyahay iyo wa shirki, iyo shirkigoo laga taga aan rasuulkii aanan ku adeecin, aanan ugu hoggaansamin, ruux noocaasi ah maxaa ka leedahay? Maca annahu walxaal asigoo yaddaci sheeganaya annahu muslimun, inuu yahay ruux muslim ah oo muttabicun, oona raacaya diintii islaamkii, rasuulkii raacaya oo sheeganaya. Nin caami hadda sida aad ku jiraado, ilaa wayubaadir, wuxuu u degdegayaa bilfitrati adaruuriya, yacni fitradiisii daruuriga ahayd daraaddeed iyo sababteed ayuu wuxuu la degdegayaa ila alqowli, hadal iyo ora ayuu ku degdegayaa. Orahaas iyo hadalkaas oo ah bianna haada kani ee ninkaas shirkiga ku dhacay oo rasuulka ku caasiyey inuu shirkigii ka taga oo sanamyada caabudaya, Alla keyrkii caabudaya, oona sheeganaya ruux muslim inuu yahay, ayuu wuxuu ku xukminaya, uu odhanaya bianna haada kani kaafirun, waa gaal. Mida ayuu ku xukminaya min gayri nadarin, fiirin la'aan, asigoo eegaynin oo fiirinaynin fi ladillati, adilada dhexdeeda, aw su'aali axadin, iyo mid weydiintii iyo ruux weydiintii la'aantii aan la weydiinaynin, ruuxaasoo min alculamaa, oo culimmada ka mid ah. Bimacnaa sheekh wuxuu ku leeyahay mas'alada uma baahnaba culimo, uma baahna, leanna saan soo sheegnay cilmiga waa laba wey. Cilmi waxa weeye waa culimmada la gaar ah. Cilmina maxaa waaye? Ummadoo dhan ayaa wada wadaaga, ummadoo dhan ayaa wadaaga. Ha tusaale oo kale, ruux jaahilka miyaa jiro shanta salaad inay waajib ay tahay? Ruux muslim ah oo caami ah oo arrinkaa jaahil uu ka yahay miyaa jiro? Waa mid. Ruux walba wuxuu garanaya shantaa salaadood inay yihiin waajib inay yihiin, soo ma? Marka wuxuu ku leeyahay ruuxa shirkigana ku dhex dura, gaalnimada ku dhex dura, oo korkiisii xujo ay ku ogmatay, oo waxaan aqoon iyo cilmi uu u lahaaday inuu shirki iyo xaaraan iyo gaalnimo uu yahay, oo wixiisii sii daa'imay, ruuxa caamiga hadduu ogaado ninka noocaasi, hadduu ogaado, yacni wuxuu xaq u leeyahay inuu gaalnimo ku xukmiyo asigoo la weydiinaynin adilo keeni iyo daliil keeni iyo culimmada hala weydiiyo, asigoona mid aanan u baahnayn. Limaada? Waa cilmi oo maxaalideeda ummadda dhan ka wada dhexeeya oo ruux walba oo fahmaya oo garanaya. Laakiin caamigii waaye, waa caamiga fitradiisii saliimkaa buu ku leeyahay. Waa caamigii maada? Fitradiisii oo saliimkaa, shubahaad aan dhexgelin oo tawxiidkiisii baraxtiran, midaas ay ula jeedaan. Qaala wuxuu yidhahay walaakin hase yeeshee buu ku yidhahay ligalabati aljahli, jahliga badnaashihiisa daraaddeed, iyo wa qurbati alcilm, iyo cilmigoo qariib noqday, iyo wa kahrati man, iyo ruux badnaashihiisa oo yatakallamu ka hadlaayo bi haadihi almas'ala, mas'aladani ka hadlaayo, oo min almulxidiin, kuwa mulxidiinta ka mid ah, ayaa waxay sababatay ishtabaha, oo waxaa isdhexgalay alamru, arrinkii ayaa isdhexgalay fiiha dhexdeeda, calaa bacdi alcawaam, caamada qaarkooda korkooda isku dhexgalay, oo min almuslimiin, oo muslimiinta ka mid ah, alladiina kuwaasoo yuxibbuuna ay jecel yihiin alxaqa, xaqa ay jecel yihiin. Falaa taxqirhaa, idinka waxaa idin qoran falaa tuxaqirhaa, saas soo ma? Waa khalad wey. Falaa taxqirhaa, falaa taxqirhaa, ha xaqirin, hana liidin. Wa amcin nadara, ay yani aragana yani ku bado, wa amcini ku celceli, annadar aragana ku celceli, fi ladillati altafsiiliya, adiladaa faahfaahsan. Lacala Allaha, waxaa laga yaabaa Alle, an yamuna inuu galadaysto calayka korkaada uu ku galadaysto biliimaani athaabit, iimaan sugan inuu ku galadaysto, oo wayajcalka uuna kaa yeela aydan lagu noqiyey min ala'immati, culimmadii, alladiina kuwaasoo yahduuna dadka ay ku hanuuninayaan biamrihi, Alla amarkiisii ay ku hanuuninayaan. Yani caawa sanboor ba ay hayaa, sidaasaan hoosaan u dhigaya. Ayib, qaal wuxuu leeyahay walaakin ligalabati aljahl, yacni jahliga badnaashihiisa daraaddeed, iyo wa gurbati alcilm, Iyo cilmigoo qariib noqday, iyo wa kahrati man, iyo ruux badnaashihiisa oo yatakalam ka hadlaayo bi hadihi almas'ala, mas'aladani ka hadlaayo, oo min almulxidiin, kuwa mulxidiinta ka mid ah, ayaa ishtabaha, waxaa isdhexgalay, alamru arrinkii, fiiha dhexdeeda iska dhexgalay, calaa bacdi alcawaam, caamada korkooda, oo min almuslimiin, oo muslimiinta ka mid ah, alladiina kuwaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin, alxaqa, xaqa ay jecel yihiin. Laakiin sheekh wuxuu ku leeyahay, yacni ruuxa markuu ka soo hadlay ruuxa caamiga ah ee fidradiisii saliimka ah ee wanaagsan, wax shubahaad ah aan lagu firin xagga iyo tawxiidka, tawxiidkiisii khaalis ah, tawxiidkiisii baraxtiran markuu ka soo hadlay ay wuxuu yidhahdeen, laakiin zamankeen had anaga aan joogno buu ku yidhahdeen, waxaa aad u farabatay jahliga ayaa farabatay, jahliga ayaa farabatay. Yacni waxaa yaraaday oona la qariibsaday cilmigii ayaa qariib noqday, oo wuxuu noqday baa tawxiidkii iyo cilmigii ayuu wuxuu noqday shay qariib ah oo lala yaaba ayuu noqday. Iyo waxaa aad u farabatay dad ka hadlaaya mas'aladan. Meesha markuu le wakahrati man yatakalam bi hadihi almas'ala, wuxuu la jeedaa shirkiga ayuu la jeedaa, ay ashirk masalada wuxuu la jeedaa. Yacni waxaa batay buu ku leeyahay dad fara badan oo shirkigaa ka hadlaaya, oo shirkigii difaacaya, ummaddii shirkiga ugu yeeraya, shirkiga u qurxinaya, oo mulxidiinta ka mid ah. Sidaas daraaddeeda ayaa waxaa sababtay dadkii caamada ah, xaqadoonka ahaa, xaqa ay jeclaayeen ayaa waxaa iskaga dhex qasmay, iskaga dhex darsamay buu ku yidhahday, arrinkii ayaa iskaga dhex qasmay, yacni tawxiidkii ayaa iskaga dhex qasmay, oo waxay kala saaran waayeen tawxiid iyo shirki bay kala saaran waayeen. Maxaana u sababaa buu ku yidhahday jahligoo farbatay, aqoontii cilmigii oo yaraaday, iyo waxaa aad u farbatay dad mulxidiin ah oo ummaddaa shirkiga ugu yeeraya, shirkiga u qurxinaya. Sidaasi daraaddeed caamadii xaqadoonka ahaa intooda badan way ku kadsoomeen oo waxaa u kala cadaan waayeen wixii tawxiid ah iyo wixii shirki ah. Waa midda maanta ay jirtan, waa aafada ay jirto wey. Dadka cawaamta markaad fiiriso, yacni waxaa shirkiga waxay u maleeyaan xaq inuu yahay, tawxiid inuu yahay, waddo fiican inuu yahay. Maxaa u sababay? Culimmada ahlu shirkiga ayaa u sababay, oo ayagaa shirkiga waxaa ugu yeeray oo waxaa u qurxiyey oo ugu dhigay diin ugu dhigay. Yacni mama aaminsana waxaan inuu gaalnimo iyo kufri inuu yahay, mama aaminsanaba. Sidaasi daraaddeeda ayaa waxaa sababtay ruuxii caamiga ahaa inuunan u kala caddaan waayey tawxiidkii iyo shirkigii aa u kala caddaan waayey. Marka mas'ale markaad waxaa jira tusaale oo kale, su'aal isweydiinaya dad fara badan. Haddaba waxaa jiro dad tusaale oo kale ah oo xilligii hore iska jiray, qubuurta iska caabudi jiray, oo asigana oo isku arkay inuu yahay ruux muslim ah, salaadii dukanaya, zakadii bixinaya, soomaya, xajinaya ayaa jiray, soo maa? Oo waxaa uu samaynaya uma arkaynin inuu shirki yahay, gaalnimo inuu yahay, oo waxaan weli aan soo gaarin tawxiidkii ayaan u kala caddaanin, oo waxaa u sabab ahaa inuu baadiyoobo oo maxaa shirki ku dhaco. Waxaa u sabab ahaa maadaama bay'ada iyo arradii iyo meeshii uu ku noolaa ay ku farbadnaayeen eesh culmaau shirk wa culmaau suu, culimmada ummadda ugu yeeraysa shirkiga iyo gaalnima ugu yeeraysa. Ruuxaasoo kale xukunkiisii ka warran, maxaa la dhihi karaa? Ya waa muslim, sax, waa ruux muslima. Limaada? Muxuu muslim ku yahay? Ya axsant, maxaa dhada adiga? Looma digin waxaa inuu shirki yahay. Adigana maxaa dhada? Xujadii oo uu korkiis ku ogbi lahaa lama gaarsin. Haddaba fahmanayna, waana sax wa lianna asiga waxaa muxuu arkaa? Maxaa dhada? Diin buu u arkaa. Yacni ma soo gaarin risaalatu tawxiid, maana soo gaarin. Wuxuuna soo sheeganayaa inuu yahay ruux muslim ah, soo maa? Maxaa u sababay? Jahliga uu ku dhex jiro. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le: wamaa kunna mucadibiin maxaa lahay xataa nabcata rasuula. Ilaahay subxaana wa tacala maca rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rasul. Marka waa midaas, Ilaahay subxaana ruux bini-aadmi naar ma gelinayo, cadaab ma gelinayo, asigoona waddadii aan u caddaanin. Waman yushaaqiq rasuul min bacdi Maa tabayana lahu alhudaa mujida min bacdi maxalla maa tabayana lahu alhuda. Soo kadib markii uu caddaaday hanuunku, markii uu caddaaday, markaasaa waxaa dhahay: nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannam wasa'a masiira. Yani markii la waytabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannama wasa'a masiira. Marka laabud laga maarmaano iyo waxyaalaha aayadaha kale u daliila waxaa ka mid ah, xujada waxaa ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Kadib maxaa lahay? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha. Mafhuumka ayada maxaa waaye? Qofkii aanan u imaanin digriin, aan u soo gaarin, caddayn aanan u imaanin, ruuxaas inuu yahay macduur inuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo u cudur daaray. Lianna waxaa laga yaabaa bilxaqiiqana way jirtaa. Hadda markii, maasha Allah, maxaa leeyahay, dad badan culimmadii oo yimaadeen waddankii, dadkii Sacuudiga wax ka soo bartay, dalkii Yemen wax ka soo bartay, markay waddankii ay imaadeen, ummaddii maxay u bayaaneen? Shirkigii wixii uu sheegay, soo maa? Dad badan oo shirkigaa ku dhex jiray. Hadda xilligii hore iyo xilligaa la joogo, shirkiga kee baa badnaa? Xilligee badnaa? Xilligii hore ayaa badnaa. Maxay ku tusinaysaa marka? Jahliga inuu aad u fara badnaa xilligaas. Xilligaas maada jahliga inuu fara badnaa, waana bilxaqiiq waa mid jirtay ahayd. Soomaalina waxaa aad u badnaa culimmadii xunxun baa u badnaa oo ummaddaa shirkiga u yeeri jiray. Waxa qaarkood xataa laga yaabo kaadidaas iska cabi baa lagu leeyahay, kaadida ayuu iska cabaya. Muxuu aaminsan yahay? Barako iyo diin buu aaminsan yahay, soo maa? Ya barako iyo diin buu aaminsan. Marka kuwa noocaas oo kale waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala u cudur daaray, waa juhalaa weeye. Yacni Ilaahay subxana wa tacala hadduu u cudur daaray ruuxii gafka iyo qaladka ku dhacay, soo min baabi awlaa soomaa ninkii jahli wax uu sameeyey? Soo min baabi awlaa sooma? Ilahay wuxuu leeyahay: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina, kadib maxaa, aw akhta'na, haddii aan gafna aan qalad. Ruuxoo shay sii khaldan u sameeyey haddii Ilaahay u cudur daaray, kii jaahilka ahaa soo min baabi awlaa sooma in loo cudur daaro? Waa min baab eesh? Awlaa wey. Waa min baab awlaa wey. Marka sheekh wuxuu leeyahay: walaakin hase yeeshee ligalabati aljahli, jahliga badnaashihiisa daraaddeed, iyo wa gurbati alcilm, iyo cilmigii qariib noqday, iyo wa kahrati man, iyo ruux badnaashihiisi, yacni dad aad u farabatay, yatakalam ka hadlay bi hadihi almas'ala, mas'aladani ka hadlay ee shirkigii ka hadlay oo shirkigii dadku ugu yeeraya, shirkigii difaacaya, ummaddii shirkigii u qurxinaya daraaddeeda, oo min almulxidiin, kuwa mulxidiintii ka mid ah, ishtabaha, waxaa isdhexgalay, alamru, arrinkii ayaa isdhexgalay, fiiha dhexdeeda, calaa bacdi alcawaam, caamada qaarkood ayaa korkooda waxaa iskaga dhexgalay arrinkii. Arrinkaas ula jeedo bimacnaa tawxiidkii iyo shirkigii ee kala saaran waaye, oo min almuslimiin, oo muslimiintii ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin alxaqa, xaqa ay jecel yihiin. Ay falaa taxqirhaa, falaa tuxaqirhaa ku qoran, laakiin waa falaa taxqirhaa, ha yaraysanin buu ku yidhaha. Haadaa damiirku waxaad celinaysaa shirkiga, yacni shirkiga ha yaraysanin hana fududaysanin. Falaa taxqirhaa, ha yaraysanin. Wa amcin nadara, wa amcin, ku celceli, annadara, araga ku celceli buu ku yidhaha, fi aladillati atafsiiliya, adilada faahfaahsan. Yacni meesha laba adilaa jirto oo sida usuulka lagu baro. Mid waxaa leeyahay adilatu ijmaaliya la yidhahda, midna waxaa la adilatu ish? Tafsiiliya. Aladilatu tafsiiliya waxaa loola jeedaa yacni mas'alo walba daliilkeedi in la sheego, mas'alo walba ish? Daliilkeedi la sheego. Tusaalo kale waxaa dhahday: salaada shanta salaadood la tukanaya waa waajib. Maxaa u daliila? Wa aqiimu salaa baa dhahay. Zakada la bixina waa waajib, wa aatu zakaa baa dhahay, soo ma? Yacni adilatu tafsiiliya waxaa le mas'alo walba inaad ku sheegto daliilkeeda, inaad sheegto aada raacayso. Shaygan waa xaaraan, maxaa u daliila? Qowl Llahi caza wajal kada wa kada ila gayri dalik. Qaala wuxuu yidhi: wa amcini, ku celceli, annadar, aragga, fi ladilati tafsiiliya, adiladaa faahfaahsan oo shirkiga sii faahfaahinaysa fiiri buu ku yidhaah. Lacala Allaha, waxaa laga yaabaa Alle, an yamuna calayka, inuu korkaaga uu ku galadaysto, biliimaani athaabit, iimaan sugan inuu Ilaahay korkaaga ku galadaysto, oona wayajcalka, una kaa yeela ayada lagu noqiyo, min ala'imma, a'immadii iyo culimmadii Alla uu kaa yeelay, alladiina kuwaasoo yahduuna, dadka ay ku hanuuninayaan, biamrihi, Alla amarkiisa ay ku hanuuninayaan. Yacni sheekh halkaa wuxuu la dan leeyahay ruuxa cilmiga meeshuu doonahaba ka gaaray, wa maca dalik weli wuxuu u baahan yahay inuu cilmiga iyo aqoonta uu sii kororsado. Wabidaat wuxuu sheekhu aad uga hadlayaa tawxiidkii inuu ruuxa uu aad ugu barto oo u barto.
Sidoo kale caqiidada inuu ruuxa si fiican uu u barto waa shay muhiim oo qaali ah. Cilmiga caqiidada kuma koobna laba kitaab iyo yar adiga aad baratay, kuma koobna. Cilmiga caqiidada shay sahlan maaha. Cilmiga caqiidada waqti badan bay u baahan tahay, inaad kutubo fara badan aad akhrisato ay u baahan tahay. Laakiin laba kitaabaa iska lambaysatay, markaasaa waxaad iska dhigtay baxru buxuur, ummad ku gaalaysiinaysaa, taa waa khalad. Anaga yamanad waxaan xasuusnaa sheekhiina, Allaha u naxariisto, Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Cumar ibni Malci Alcadani calayhi raxmatullah, Allah u naxariisto. Yani markaan markaska aan tegayn, markaan ku cusbay, sheekha wuxuu daraaseynaya kitaabu tawxiid oo maxaa la iska leeyahay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Hore wuxuu ku soo akhriyay sheekha bacduur yani 3 sano saa umale, taqriiban 3 sano darsiga uu akrinaya bacda duur kulli wuxuu ahaa tawxiid buu ahaa, caqiide ayay ku saabsanaya. Waxaan u malaynaa markaan xisaabay asiga shaksiyadiisii intuu noo akriyay waa 26 kitaab, waa 26 kitaab. Ilaa markii ardaydii ay ka dabada sheekhu waxa waaye caqiidadii waxa waaye culmo fara badan baa markaskii ka dhigto tawxiidkii, maasha Allah, ardayda intaas oo ku takhasuseen. Xogaha hadda caqiidada joojiyo, xogaha kutubo kale noo sii bilaabo ama fanni kale noo sii bilaabo, ilaa marka dambe ardayda ay ka coseen. Marka sheekha marka hadaladiisa ka xasuusto waxaa ka mid ahaa cilmiga caqiidada qofka muslimka ah kama dhergan, waana sax. Cilmiga caqiidada walihaada farqa u dhexeyn ruuxa markuu xataa fanniga caqiidada markuu dhegaysanayo oo maxalilada oo fahmaya, wuxuu dareemayaa ziyaadat liimaan wa xalaawat liimaan, yacni iimaan inuu u kordhay buu dareemaya. Waxa uu dareemayaa iimaanka macmacaankiisa, lianna caqiidada asalku waxay ku dhisan tahay qalbigan, soo ma ay ku salaysan tahay. Hadduu ruuxa uusan kala garanaya mas'alat liimaan, hadduuna kala garanaya mas'alat lkufr, halisoo badan buu ku jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay caqiidada inuu qofka meel saro waa inuu ka gaaraa. Kutubada ahlulcilmiga ay qoreen waa inuu qofka ku daraaseeya. Hadda anaga alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, bal fiir wax walba la soo khulaasay. Maanta kitaabkan weyn aan haasano, Daliilul Jaamic aan haysano, ima soo mutuunu ka kooban yahay? 52 mutin ku kooban yahay. Ruux hadduu 52-dan mata halkaa ku qoran hadduusan fiican u daakereeya oo u barta masaa'isheeda oo u suga, maxaa waaye, in badan oo badan ayuu faa'iidaystay. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay laba mid walba laba kitaab buu iska laqbaysan, saddex kitaab buu iska laqbaysan, markaas wuxuu isku moodaa inuu caqiidada mutaqasis uu ku yahay. La, taqasus caqiida weli ma aadan gaarin. Taqasus caqiidada wax waaye kutubo fara badan baa ku dhiman, weliyaaba isgaarin. Hadda kuwan haddaan dhammeyn, maxaa loo dhiman? Masaa'il kale oo baxdi ah oo qofka ardayga asiga raadsanaya oo kutubta waaweyn ahlulcilmiga ay qoreen uu ka baaraayo oo ka raadinayo. Mutuuntaa meesha kuu yaala waxay u baahan yihiin shuruuxaadkooda inaad dhex gasho, masaa'ishii aad baarto oo masaa'il ictiqaad ku saabsanaa. Kutubta ay leeyihiin a'immatu najdiya, ay leeyihiin addur saniya, kitaabka kutubta la yidhahdo, inuu qofka u akhriso laga soo min casri Maxamed Cabdilwahaab ilaa laga soo gaaro casrigii Ibni Baaz caleyh raxmatullah, fataawada allajnatu daa'ima liliftaa fi baab alictiqaad, inuu qofka isku wax badan buu u baahan yahay, wax badan ay u baahan yahay. Yacni dadka sida ay u moodaan ma aha. Qofka inuu fanni ku takhasusa shay fudud ma aha. Waxay u baahan tahay mudda ay u baahan tahay, mudda eesh ay u baahan tahay qofkan inuu fannigan ku takhasuso oo loo jiriyo oo loo aaneeyo ninkaas wallahi fannigaasi takhasus weyn buu ku leeyahay. Qaala marka wuxuu yidhi: fa min axsan maa, shay kan ugu wanaagsan oo yuziilu ishkaal, oo ishkaalka zuulinaya, fiiha dhexdeeda waxaa ka mid ah oo wayaziidu lmu'min, ruuxa mu'minkan u kordhinaya, yaqiinan, yaqiin u kordhinaya, maa kii ayaa ka mid ah oo jaraa dareeray min annabiyi sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, nebiga xaggiisii ka dareeray, iyo wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii xaggooda uu ka dareeray, iyo walculamaa, iyo culimmadii xaggooda uu ka dareeray, oo bacdahum gadaashooda ahaaday, yacni bacda saxaaba, oo fii man ruux dhexdiisa ku dareeray, fii man ruux dhexdiisa uu ku dareeray, ruuxaasoo intasaba oo u nisba sheegtay ila alislaam, islaamka xaggiisa u nisba sheegtay. Hadda sheekha marka wuxuu rabaa inuu noo sheego aafaar fara badan, inuu noo soo guriyo inuu nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam iyo saxaabadiisii iyo culimadii salafka ahaa inay la dagaalameen, ay gaalnimo ay ku xukmeen dad ay u nisba sheegan jireen ila alislaam. Shubhada buu radinayaa. Amtilada marka wuxuu u keenayaa inaad iskaga difaacdo. Tusaale oo kale, shubhada lagu soo tuura oo ah ruux laa ilaaha illaa ku dhawaaqayo shirki ku dhex jiro marna ma gaalo maadaama islaamnimo ku nisba sheeganayo. Maxaa ku burinaysaa? Tusaalooyinkan hadda sheekha uu kuu keenaya Ayaad iskaga jawaabaysaa ayaad ku birin doontaa. Qaala marka wuxuu leeyahay famin axsani faman uu leeyahay asiga soo ma mid hoos dhiga famin axsani maa, shaykan ugu wanaagsan waxaa ka mid ah oo yuziilu lishkaal, ishkaalkaa zuulinaya, fiiha dhexdeeda, yani masalada haddaan ka soo hadlay, oo wayuziidu lmu'mina, ruuxii mu'minkana u kordhinaya, yaqiinan, yaqiin usii kordhinaya, maa kii ayaa ka mid ah, maa kii ayaa ka mid ah oo jaraa dareeray min annabiyi sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, nebiga xaggiisii ka dareeray, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda ka dareeray, waalculamaa, iyo culimmadii xaggooda ka dareeray, oo bacdahum gadaashoodii ahaa, yacni bacda asaxaaba, oo saxaabadii ka dambeeyey, fii man ruux dhexdiisii ku dareeray intasaba ila alislaam, oo u nisba sheegtay ila alislaam, islaamka xaggii u nisba sheegtay, kamaa dukira, sidii la sheegay, annahu asiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam bacata, wuxuu diray albaraa, baraa ayuu diray, macahu, meesha waa baa ka xadfsan, ay wamacahu waa usoo qadan, wa macahu walxaal uu macigiisina jirkiis uu ahaaday alraayatu, calan uu ahaaday, ilaa rajulin, nin xaggii ayuu u diray oo tasawaja, guursaday, imra'ata abiih, aabbihiisa xaaskiisa uu guursaday, liyaqtulahu, si u dila, oo waya'khuda maalahu, xoolihiisa iyo maalkiisna u soo qaado. Miithaalka ugu horeeya uu sheekha uu sheegay waxa weeye qisadii Baraa. Ee qisadaani nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam ma uunan dirin Baraa ibni Caazib, laakiin wuxuu diray abtigiisii oo ahaa Abu Burda ayuu diray. Meesha waxaa igu bacaa Albara, soo maa? Sabab waxa way bacaa Abaa Burda, bacaa Abaa Burda, Abaa Burda ayuu diray. Abu Burda waana ee wuxuu abti u yahay Baraa ibni Caazib ayuu abti u yahay. Nabiga marka wuxuu u diray Abu Burda, wuxuu u diray inuu soo dilo nin guursaday hooye, maxaa la yidhahda, aabbihiisa xaaskiisa uu guursaday, inuu soo dilo. Maxaa loo dilayaa? Xoolihiisa laga qaato. Masalada marka waa inaan fahnaa marka waa maxay ruux xukunkiisa muxuu yahay oo guursaday aabbihiisa xaaskiisa uu guursaday, ama aabbaha xaaska ha furo haddaan waa leena, ama aabbaha ha geeriyoodo, aabbahaaga xaaskiisii ma guursan kartaa? Hooyadaada ma aragta dabcan. Ya may waxaa rabnaa xukunkaa, rabnaa xukun ma gaal ba ama muslim? Waa gaal. Mas'ale fudud maaha, kaafir billahi alcadiim, murtad. Leanna xadiidku waxa waaye waxaa ku soo aroray xoolihiisa inuu ka soo qaado, soo ma? Ruux xoolaha laga qaadanayaaba oo ilmihiisa xanuuntiisa oo la qafaalanayo waa ruux gaal ah, soo ma? Walihaada xadiidkan markuu sheegay Ibn Kathiir fi tafsiir suurat nisa, markuu sheegay walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, ayadaa markuu fasiraya ayuu xadiidkan uu soo noqlay. Markaasu wuxuu leeyahay, yani faman tacaataaha buu leeyahay, ruuxii isa siiya bacda hada taxriim buu leeyahay, yani xaaraameyntaani kadib buu ku leeyahay, fahuwa murtad buu leeyahay, waa nin ridda weyn. Yacni ruuxii oo aabbihiisii xaaskiisa guursadaan, ma fahmo, ruuxaas waa nin murtad ah oo diinta islaamka ka baxay. Haddaan fahmayna, culimadu marka waxay isku khilaafaan maxaarimta ma la mid tahay mas'aladan. Tusaalo kale, maxaarimta waxaa ka mid ah, tusaalaad kuma banaana inaad guursato walaashaada, soo maa? Kuma banaana. Xukunkaas lama mid tahay xukunkii zawjada? Ma la mid tahay oo qofka hadduu guursado aabbihiisa xaaskiisa uu guursado, xukunkaa ma la mid tahay? Culimada qaar waxay yidhahdaan haa, leanna tanna maxram bay ka ahayd, soo maa? Tanna maxay ka tahay? Maxram bay ka ahayd. Laakiin ahlucilmi qaarkiisaa kala saareen, waa sidaa baa fiican. Hadduu xalaalayso wuu ku gaaloobaya. Hadduu xalaalayso walaashiisa inuu guursado, walaashiisa isku aaba yihiin ama isku aaba yihiin ama isku hooyo yihiin, hadduu xalaalayso inuu guursado, maxaa dhahday? Wuu ku gaaloobaya. Tay mas'ale kale haddana, tusaalo kale, aabbahaaga wuxuu ku nool yahay dalka Hindiya ama waddamadaasi kale ama Sacuudiya ama waddamada kale wuxuu ku nool yahay. Islaam buu guursaday, adiga islaantii ma garanaysa, ma taqaan, aqooni cilmi ma u leedin, aqooni cilmi ma u leeda aabbahaaga inuu islaantan hore u qabay, aqooni cilmi adiga yeesha uma leedin. Aabbihii baa dhintay ama aabbihii islaantii wuu furay, meeshiina wuu ka tagay. Islaantaa marka aabbahaaga oo cabir ka xirtay, adigina marka maxaa la yidhahdaa yeesha ayaad isfahanteen, cabir baa ka xiratay, yacni adigana waa guursatay, laakiin adiga ma ogtid ya islaantan inuu qabay, aabbahaaga inuu qabay ma ogtid. Ninka xukunkiisa ka hor.
Ay ma ku gaalooba, ma ku gaalooba? Waa iska cadda, kuma gaalooba. Leesh muxuu ku gaalooba? Aqoon cilmiga jahl buu ka yahay, soo ma? Jaahil buu ka yahay. Laakiin markuu ogaado, maxaa loo baahan yahay? Isla markii inuu kala boodo ayaa loo baahan. Ma ogaati inuu aabbaha islaanta u qabin? Ma kuu caddaat? Aqoon cilmilaad inaa isla joogto hal habeen xataa inaa isla joogto, isla markii hore ka dhaqaaqaysa. Haddii adigoo ogaatay oo cabirkaaga haddaa iska sii wadatid, ka waran? Waa ku gaaloobaysa. Haddaan waa leedahay adigoo ogaatay, tusaalo kale, markii koo waxaa ku guursatay jahliga ku guursatay, yacni ma aadan ogeyn islaantaan ama gabadhan adiga aad guursatay ama naagta adiga aad guursatay, ma aadan ogeyn aabbahaaga inuu qabay oo asigii furay, ma aadan ogeyn ama uu ka dhintay, aqoon cilmaadan u lahayn. Laakiin bacda ayaam wa bacda mudda, mudda kadib ayaa waxaad ogaatay in naagta adiga aad qabtid aabbahaaga inuu horay u qabay ayaa ogaatay, waa kuu caddaaday. Maxaa la waajib korkaa kaasa isla markii heshay inaad kala boodaan? Waa isku qaldannay, Ilaah iska cafi. Haddaan mamle inaad kala boodaan. Haddii baashii cabirkii haddaa sii wada koon jugteeda kasii qasto, ma fahmno adowda, maadaama iska sii dhintay, Ilaah way baneeyey, jugta haddaan kasii qasto, taa ka hor iyada isla markuu ku gaaloobaya, isla markii maxaa waye? Murtad buu ku noqonaya. Lianna maxaa yeelay cilmigu wuu ogaay, xuja ku ogma, jaahil ma aha. Marka waxa weeye mas'aladaas. Marka sheekha wuxuu u keenay ruuxaani wuxuu sheeganaya islaamnimuu sheeganaya, ruux muslim ah, diinta islaamku nisba sheegta wey, laakiin maxaa lagu gaalaysiiyey? Aabbihiisa xaaskiisa ayuu guursaday, sidaas awgeeda ku ridowey. Lianna mas'aladan wax wey min almasaa'il aldaahira, waxay ka mid tahay masaa'isha iska muuqdo. Ruux walba oo caami oo muslim ah muxuu garanaya, muxuu yaqaana aabbahaaga islaanta uu qaba, islaanta uu guursaday inaynan kuu banaanay, soo maa? Mana loo shardi yeelaya xoogaa jugta muu ka qasa ama jugta muuna ka qasa, cabir miyuu ka xidha ama cabirka ma xirin, lama fiirinayo. Marba hadduu caqdiga saa u dhaco ama aabbahaaga cabir ha ka xirto, bimacnaa gogolxaa hala sameeyo, cabir waa la fahansanya muleen, gogolxaa eesh ama hala sameeyo ama yuuna la samaynin, bimujarad alcaqd muxuu noqon? Xaaraan buu kaa noqon. Haddaan maqlina caqdigaas hadduu mar saa u dhaco, ma fahmino? Ama haddii istiraadin maxaa lamaya aabbaha cabirka ma xirin iyo aabbaha cabiruu ka xirtay iyo taa meeshaa ma taala, caqdigaa ma dhac karto, ama cabir ha ka xirto ama yuunan eesh cabir yuunan ka xirin, baalmaamale xaaraan buu ka yahay. Haddaad guursatin waxa waaye adigoo og waa ku ridowday, waana ku dhacday, gaalnimaa ku dhacday. Qaala marka wuxuu leeyahay kamaa sidii dukira oo la sheegay annahu sala allahu calayh wacala aalihi wasalam bacatha wuxuu diray Albaraa. Meesha waxaa leenahay bacatha Abaa Burda, Abaa Burda ayuu diray, waana Baraa ibni Caazib abtigiisa wey. Wa macahu walxaal macigiisi ahaaday alraayatu calam, ilaa rajulin nin xaggiisa ayuu u diray, ninkaasoo tasawaja uu guursaday imra'ata abiih, aabbihiisa xaaskiisa uu guursaday. Maxaa loo diray? Liyaqtulahu inuu dilo oo waya'khuda soo qaado maalahu maalkiisna uu qaado, iyo wa mithlu hamihi. Idinku waxaa idin qoran wa mithla hammuhu, soo maa? Waa khalad. Wa mithlu hamihi iyo wa mithlu hamihi, iyo doonidiisii ayaa kula mid ah nabiga uu doonay, uu damcay bigaswi Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq inuu weerar ku qaado, duulaan ku qaado. Lamaa qiila lahu markii lagu yidhaahdo innahum ayaga manacuu waxay diideen azakaata, zakadii ayay diideen. Yani wuxuu ka hadlayaa nabiga sal allahu alayh wacala aalihi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu reer Bani Mustaliq wuxuu u diray Waliid ibnu Cuqba ayuu u diray. Marka Waliid ibnu Cuqba iyo reer Bani Mustaliq xilligii jaahilada ayaa waxaa dhexmaray dagaal. Marka cadaawad ayaa u dhexeeyey. Maxaa u dhexeeyey? Cadaawad ayaa u dhexeeyey, cadaawad bay isku qabeen. Marka Bani Mustaliq ninkaa uma tegin. Waliid ibnu Cuqba uu soo baxay, kor dheer markuu ka arkay wuu cabsaday. Wuxuu leeyahay dadka cadaawad baa xilligii jaahilada ka dhexaysiiyey, war haddaa u tagto ama ku dilaan buu is yidhahday. Wuu cabsaday, wuu soo laabtay, nabiga ayuu ku soo laabtay. Markaas wuxuu ku yidhahday reer Bani Mustaliq zakada inay bixiyaan way diideen buu yidhahday, waxayna damceen buu yidhahday inay aniga i dilaan ayna damceen. Nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu isku diyaariyey dagaal iyo duulaan iyo weerar inuu ku qaado. Reer Bani Mustaliqna xilliga waa dad muslimiin wey, islaamnimo bay sheeganayaan, soo ma ah? Laakiin waxa uu oo nabiga sal allahu alayh wasalam uu duulaan u qaada maxaa waay? Inay diideen eesh zakada inay bixiyaan, inay diideen daraaddeed ay wuxuu u damcay inuu duulaan ku qaado. Markaasaa maxaa la yidhahdaa reer Bani Mustaliq wadigii xaggooda ka socday oo Xaaris ahaa ayaa waxaa u yimid nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam.
Markay arkeen, markuu arkay nebigii asxaabtiisu isoo dudaya, dhammaantood soo wada socda, waxaa idinku dhacay wey, idinkaa idinku soo socdaa wey. Waa waxaa diideen zakadii ayaa diideen, ayaa manciseen ayaa lagu yidhaha. Markaas wuxuu yidhi: war anaga rasuul aad noo soo dirtay male, cid noo imaaday aan aragnayna ma jirtuu yidhaah. Markaasuu Ilaahay subxana wataala wuxuu suri: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ayadaasaa marka ay ku soo degay. Sheekha marka wuxuu u keenayaa, yani reer Bani Mustaliq ayagoo islaamnimo ay sheeganayeen, xataa haddii ay mancin lahay, hadday diidi lahay zakada, haddii ay diidi lahay min baabi fardi qadar haddii la sameeyo, haddii ay diidi lahaayeen, Nebiga sal Allahu alay wasalam muxuu damacay? Inuu la dagaalami lahaa. Wa maca dalik ayagoona sheeganaya eesh? Islaamnimo ay sheeganayeen. Qaala wuxuu le: wa mithlu hamihi, iyo damciisii ayaa la mid ah, iyo doonidiisii ayaa la mid ah oo nabiga uu doonay, u damcay bigaswi Bani Mustaliq, Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq inuu duulaan iyo weerar ku qaado. Lamaa qiila lahu, markii lagu yidhahday, inahum ayaga manacuu, waxay diideen, azakaata, zakadii ayay diideen. Iyo wa mithlu qitaali Sidiiq, iyo waxaa kula mid ah buu yidhahda Abubakr Sidiiq la dagaalankiisii, iyo wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii la dagaalankooda ay la dagaalameen, limaanici zakaa, kuwii diiday zakadii diiday, iyo wa sabyi daraarihim, iyo carruurtooda la qafaashta, iyo wa haniimati amwaalihim, iyo xoolahooda la haniimaysta, iyo wa tasmiyatihim, iyo magacaabidoodii lagu magacaabo inay ahaayeen murtadiinesh, kuwa ridoobay oo diinta islaamka ka baxay. Qisada waa soo maray. Yacni Abubakr Sidiiq iyo asxaabtiisii yay la dagaalameen kuwii diiday zakada inay bixiyaan, soo maa? Carruurtooda ay ka qafaashteen, xoolaha way qaniimaysteen, waxayna ku magacaabeen inay yihiin dad murtadiin ah. Dadkaas marka Abubakr Sidiiq asxaabtiisii ay la dagaalameen maxay sheeganayeen? Islaamnimo ay sheeganayeen, soo maa? Sheekha weli waxa waye tusaalooyinkan wuxuu u keenayaa shubhadii aan soo sheegnay inuu ridiyu rabaa badal maqlada. Marka dad islaamnimo cashaan wuxuu rabaa, shubhadii maxay ahayd? Ruux islaamnimo u nisba sheegto, wax walbaa sameeye, shirki gaalada wax walbaa sameeye, marna ma gaalo soo saas soo mee ya taa buu ridinayaa. Bimacnaa wuxuu ku dareensiinayaa ruuxa hadduu muslim u yahay, xataa hadduu la yimaado naaqid min nawaaqid islaam, inuu ka dhex baxayo diintii islaamka inuu ka baxayo. Qaala wuxuu leeyahay: iyo wa mithlu qitaali Sidiiq, iyo waxaa kula mid ah Abubakr Sidiiq la dagaalankiisa, iyo wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii la dagaalankooda ay la dagaalameen, limaanici zakaa, kuwii diiday zakada diiday, iyo wa sabyi daraarihim, iyo carruurtooda la qafaashto oo la qaato, iyo wa haniimati amwaalihim, iyo xoolahooda la qaniimaysto, iyo wa tasmiyatihim, iyo magacaawidoodii lagu magacaabo inay yihiin murtadiin, kuwa ridoobay oo diinta islaamka ka baxay. Iyo wa mithlu ijmaaci saxaaba, iyo waxaa kula mid ah saxaabada ijmaacooda ay ku kulmeen fii zamani Cumar, xilligii Cumar, calaa takfiiri Qudaamata ibni Madcuun, yacni in la gaalaysiiyo Qudaamata ibni Madcuun iyo wa asxaabihi, iyo asxaabtiisa in la gaalaysiiyo, in lam yatuubuu, haddaynan ka toobadkeenin. Lamaa goortii, idinku waxaa qoran lima ku qoran, musqoy waa sabab lamaa goortii fahimuu, ay fahmeen, min qowlihi tacaala, alla qolkiisii ay ka fahmeen, laysa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaat, acmaashii wan wanaagsanaa, junaaxun, wax dembi ah korkooda inuunan ahaanin, fii maa tacimuu, waxay quuteen, idaa goortii idaama taqow, haddii ay ka baqaan Allah subxaana wa tacaala, oo wa aamanuu, ay rumeeyeen Allah subxaana wa tacaala, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaat, acmaashii wan wanaagsan sameeyey, uma kadib ittaqow, alla ay ka cabsadeen ayna ka baqeen, oo wa aamanuu, alla ay rumeeyeen, markii ay ka fahmeen xilla alkhamri, khamriga xalaalnimadii, yacni khamrigii inuu xalaal u yahay, libacdi alkhawaas, yacni kuwa qaaska ah qaarkooda inuu xalaal u yahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa Qudaama ibna Madcuun iyo asxaabtiisa. Saxaabigan Qudaama ibna Madcuun xilligii Cumar ayuu wuxuu cabayay khamri ayuu cabayay, wuxuuna ahaa ruux mutaawil ah. Muxuu ahaa? Ruux mutaawil ah oo wuxuu u arkayay khamrigoo la caba hadduu ruuxa u yahay ruux mu'min ah, alla ka cabsanaya hadduu uu yahay, yani inay u bannaan tahay inuu khamriga uu caba.
Muxuu xujo ahaan iyo daliil ahaan u haastaa aayaddan: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat junaaxun fiima طacimuu, sooma? Kadib maxaa lahay? Idaa ma taqow wa aamanuu wacamiluu الصaalixaat uma itaqow wa aamanuu. Sidaa baa yidhaha, sooma? Yacni haddii ay Ilaahay ay ka cabsadaan, iimaan la yimaadaan, camal wanaagsanna ay sameeyaan. Marka amiir ayuuna ahaa, meel buu maamulaya. Markaasa waxaa loo sheegay Cumar bn Khadaab ayaa waxaa loo sheegay Qudaama ibn Madcuun inuu khamriga u cabayo, oo markaas waxayna ka dalbadeen asigana maxaa xadkii maxaa khamriga ahaa in lagu qaado oo la garbaasho ayay ka dalbadeen. Cumar bn Khadaab arrinkaa ula yaabay. Markaasu wuxuu ku yidhaha: ma asigoo cabaya miyaad aragtay baa indhaha saartay? Bali asigoo cabaya miyaa indhaha saartay? Markaasu wuxuu yidhahday: maya, laakiin asigii baa carabkiisa afkiisa iga qirtay buu yidhahday. Asiga ayaa carabkiisa afkiisa iga qirtay khamriga inay xalaal ay tahay, ay banaan tahay, hadduu ruuxa mu'min uu yahay oo maxaa Ilaahayna ka baqaya, camal wanaagsan uu samaynaya. Xaaskiisii ayaa la weydiiyey: bal ka waran Qudaama Madcuun, miyaad aragteen asigoo khamri cabaya? Asigoo cabaya laakiin maanan arkin, laakiin asigoo mantagaya ayaan arkay bay tireen. Asigoo mantagaya ayaan arkay bay tireen. Saxaabigii Qudaama bin Madcuun waa loo yidhi. Markaasuu Cumar Khadaab wuxuu yihi: Qudaama bin Madcuun baa layidhahay, maxaa kugu xambaaray inaad khamrigaad cabto, oo miyaanan ogeyn khamriga inuu xaaraan u yahay oo xad uu leeyahay, miyaanan ogeyn? Markaasu wuxuu yidhahday: war amiir muminiin, ha igu degdegan buu yidhahday. Khamriga dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey oo camalka wanaagsan samaynayo, Ilaahay ka cabsanaayo, way u bannaantaha buu yidhahday. Aayaddu buu soo deliishaday: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima طacimuu idaa ma ttaqow. Hadday Ilaahay ay ka cabsadaan, soo saa sooma ayso ayuu maxalay u soo deliishaday. Ninkaa marka waa mutaawil. Muxuu u baahan yahay marka hadduu mutaawil u yahay? Shubhada ta'wiilka in laga saaro, soo maa? Bal fiiri, lama dhigin gaal baa ta, lama dhigin. Cumar Khadaab marka wuxuu Cabdillahi ibn Cabbaas baa loo yeeri, waxaa li aayadaa fasir. Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu ahaa saxaabiga buu iska ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi aqoon buusa isagoo saas yaraa aad ayuu u dalaal badnaa. Walihaada tafsiirka Qur'aanka markaad fiirsa asaa ugu badan, asaga maada iyo ardaydiisii asaga uu soo saaray ee tafsiirka ugu badan. Ayib, Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu yidhaha aayadda waxay ka hadlaysaa waa dadkii maxaa la yidhahda intaan khamriga aan la xaaraamiynin kuwii dhintay ee aayad ay ka hadlaysaa. Waana sidaas, aayad waxay ka hadlaysaa inta aan khamriga aan la xaaraamiynin dadkii hore ee u cabay oo sidaa u gooriyooday, dadkaas ma dembi miyaa korkooda ahaaday? Aljawaab maada? Laysa calayhim junaax. Yacni korkooda ma ahanin wax dembi maynan ahanin, waayo maxaa yeelay xilligaasi ma aan la xaaraamiynin, soo ma? Laakiin markii la xaaraam yeelay ruuxii la imaada maxaa waa aaqima, soo ma? Marka waa midaasi. Marka Cuthmaan marka Qudaama Madcuun marka waxaa lagu qaaday xadkii khamriga ahaa ayaa lagu qaaday. Kadib uu ka joogsaday. Maxaa qirsantaa baa yidhahda. Markaas wuxuu yidhi: waxaa qirsanaya khamriga inuu xaaraan yahay. Hadduu dhihi lahaa markii loo cadeey loo bayaaniyey khamriga waa xalaal hadduu dhihi lahaa, maxaa ka laazim lahaa? Inuu gaalo, soo maa? Inuu gaalo. Marka ayadan qisada marka waa masalada ahlu sunnaha ayna u soo diisadaan ruuxa hadduu yahay muta'awil, hadduu yahay ruux wax ta'wiilsanaya, shubha ku dhex jiro hadduu yahay, la gaalaysiin maayo. Goormee la gaalaysiinayaa? Markii isaalatu shubha, markii ruuxa laga zuuliyo shubhada, laga zuuliyo ta'wiilka faasidka, markaa laga zuuliyo oo loo caddeeyo oo loo bayaaniyo, markaasa la gaalaysiin. Haddaan maamalena maayo hadduu ruuxii oo daliil wuxuu leeyahay tusaalo kale, may waxaa way banaanta, waa shaygan waa shay kufr wey, laakiin asiga wuxuu isku arkaa inuu waxaan heshay inay banaanta, gaalnimo aanan ahayn. War maxaa ku dhacay? Aayaddaasa haasta, xadiidkaasa haasta, aayaddaa baasa, culimada saan bay yidhahdeen, saxaabadu bay saa yidhahdeen. Idan marka wuxuu u baahan yahay ruuxan maadaama mutaawil uu yahay, wuxuu u baahan yahay in loo caddeeyo oo loo bayaaniyo, soo ma aha? War aayada saa ku fasirta waa khalad, saan baa saxa, culimmadii baa saa ku fasirtay, axaadiistaasaa saa tusinaysa, in qofkii ruuxii loo bayaaniyo. Markii ta'wiilka faasidka markii laga zuuliyo, shubhada laga saara, ruuxii maxaa lagu xukmin? Inuu markaa hadduu sii wato inuu gaal u yahay ayaa lagu xukminaya. Tanna qisada marka waxaa usii daliilsanaysaa dadka hadda cawaamta oo kale oo juhlada oo kale u daliilsan. Hadda cawaamtaa shirkigaa iska sameynaya, Ilahay dadkii wax u gowracaya, ay u arkaan waxaan inuu diin yahay, ay u arkaan oo maxaa Ilaahay ugu dhowaanayaan, aynan ogeyn oo shubaa lagu shubay oo la khalday baadidaas oo la dhexgelay. Maxay u baahan yihiin? Shubhadaas lagu shubay eesh in laga saaro, soo ma? Shubhada markaa ka saarta Haddii wixii ay sii daayeen maxaan ku xukminaynaa? Bacda albayaan, markii waxa uu caddaaday, aqoon cilmi u lahaaday, maxaan ku xukminaynaa? Inay yihiin gaala, inay yihiin waalmamalena. Marka sidaa marka midda baa laga faaidaysanaya. Qaala wuxuu leeyahay iyo wamithlu ijmaaci saxaaba, oo waxaa kula mid ah saxaabada ijmaacooda iyo kulmidooda fii zamani Cumar, Cumar xilligiisii ay ku kulmeen, calaa takfiiri Qudaama ibni Madcuun, yacni in la gaalaysiiya saxaabiga Qudaama ibni Madcuun iyo wa asxaabihi iyo asxaabtiisa, in lam yatuubuu, haddaynan toobadkeenin, oo bimacnaa khamriga xalaalaysiintiisa aynan ka toobadkeenin in la gaalaysiiyo. Lamaa goortii fahimuu ay fahmeen min qowlihi tacaala, alla qowlkiisii ay ka fahmeen, laysa cala aladiina kuwii korkooda ma ahlen aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaashii wanaagsan sameeyey, junaaxun, wax dembi iyo idmi ah korkooda inuunan ahayn, fii maa tacimuu, waxa ay quuteen. Yani tacimu waxaa loo jeedaa yani cabidii khamrigu. Idaa mattaquu, haddii ay baqaan ee Alla ay ka cabsadaan, oo wa aamanuu, Alla ay rumeeyaan, wa camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsan ay sameeyaan, uma kadib ittaquu, Alla ay ka cabsan, oo wa aamanuu, haddina ay rumeeyaan. Oo maxay ka fahmeen? Xilla alkhamri, khamriga inuu xalaal u yahay. Oo yuu xalaal u yahay? Libacdi alkhawaas, yacni kuwa qaaska ah qaarkooda inuu xalaal u yahay, yacni culimmadii iyo cubaadii. Libacdi alkhawaas waxaa loo jeeda, khawaas waxaa loo jeedaa ay alculamaa walcubaad, kuwa cubaada ah iyo culimada. Marka aayaddan ilaa hadda waa la soo deliishadaa, aayaddaani ilaa haddana waa la soo deliishadaa. Waad garanaysaa qolada qubuuriyiintu, waa taqaataan, waad garanaysaa. Yacni qofka waxay aaminsan yahay hadduu gaara darajatulyaqiin. Darajatulyaqiin waxaa la yidhahda ee ayaga isku qorqaraya ay sheegayaan waa baatil. Yaqiinka Qur'aankaa ku soo arooray oo wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, maxaa loola jeeda? Waa geeridu ilaa ruuxa uu ka dhinto inuu rabbigiisu caabudo. Amaa kuwan waxa ay sheeganayaan, yani ruuxa hadduu weli u noqdo ama darajatulyaqiin hadduu gaaro ya ama ruuxii hadduu noqdo khaliif hadduu u noqdo, xoogaa waxaa u bannaan khamriga ayaa u bannaan, jaadka ayaa u bannaan, zinadii ayaa u bannaan. Kaas waa kaafir billahi alcadiim. Kaas maada waa kaafirun billahi alcadiim. Ruuxa xalaalaysanaya oo xalaalaysanaya waxyaalaha Ilaahay xaaraamiyeen oo xalaalaysanaya waa kaafir billahi alcadiim. Qaarkooda intooda badan markay darajatulyaqiin sida ayaga ay aaminsan yihiin markay gaaraan, si ayaga ay aaminsan yihiin, salaadii ma dugtaan, salaadii ma dugtaan. Hadda kor baa waxaa dhacday, nin baa wuxuu yimaaday masaajidkii buu yimaaday. Waa ninkii sheegan jiray inuu yaqiinkii gaaray, weli baan ahay, ilaa kayri dalik. Markaasu muxuu sameeyey? Asigoo qaab dharku dhan buu iska siibay, mimbarkuu furay jimce ee dharku dhan buu iska siibay, meeshuusaa u fadhiistay. Waxaa kugu dhacay? Darajatulyaqiin baa gaaray. Ya darajatulyaqiin ayaa gaaray. Taas waa baatil, waa in ummadda loogu digaa. Waa in waa leedahay waxaas waa xaaraan, ninkii ku dhaqan waa kufri, gaalnimo. Ninka ictiqaado waxa Ilaahay ku waajibiyo faraa'idkaa inay ka dhacday hadduu ictiqaado, ninkaas waa kaafir billahi alcadiim. Salaadaha Ilaahay kugu waajibiyey haddaad ictiqaado inay kaa dhacday, maxay kaaga dhacday? May darajatulyaqiin baa gaaray, weli baa noqday, khaliif baa laga dhigay, ilaa qadar, waa kaafir billahi alcadiim, waa ruux gaal ah. Ma fahmino lagu wadaada midaas kuma khilaafsan. Marka aayadda iyagana ilaa hadda way soo diisaa, aayadda maada ilaa hadda maada way soo diisaa, laakiin aayadda qisadeeda waa macluum, sababteedana waa bacadahay, kutubta tafsiirka ayuu ku yeelaa. Marka xujana uma noqonayso. Qaala wuxuu yidhahday wa mithlu ijmaaci saxaaba, iyo saxaabada ijmaacoodii ayaa la mid ah. Wa mithlu ijmaaci saxaaba, saxaabada ijmaacoodii ayaa la mid ah, radia allahu canhu, fii zamani Cuthmaan radia allahu canhu, oo xilligii Cusmaan ay ku kulmeen, ay ku ijmaaceen calaa takfiiri ahli lmasjid, masjidka ehelkiisa in la gaalaysiiyo, alladiina kuwaasoo dakaruu ay sheegeen kelimatan, kelimad ay sheegeen oo kelimadaasoo ku saabsaneed fii nubuwati Musaylima, yani Musaylimat alkadaab, nebinimadiisii ku saabsaneed, maca annahum walxaal ayagoo lala qabo lam yattabicuuhu aynaan raacin. Wa inama ikhtalafa asaxaaba, saxaabadu waxay isku khilaafeen fii qabuuli towbatihim, toobadooda in laga aqbalo ay saxaabada ay isku khilaafeen. Halkaa wuxuu ka hadlayaa xilligii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ayaa waxaa jiray koox oo ka soo jeeda qabiilka reer Bani Xaniifa. Reer Bani Xaniifa waa taqaataan, waxaa ka soo dhexbaxay Musaylimat alkadaab oo wuxuu sheegan jiray inuu nebi rasuul inuu yahay oo loo waxyoodo ay sheegan jireen. Marka xilligii Cuthmaan ibni Cafaan marka qabiilkaasi qaar ka mid ah inay masjid ay ku kulmeen ay waxay ku hadleen kelmad, kelmadaas oo ah Musaylimat alkadaab rasuul ayuu ahaa.
Rasuul ayuu ahaa. Xukunkood maxaa ka laazimaya marka? Inay gaaloobin, soo maa? Ruux baa arrinkii maqlay, ismarkii uu soo carray, wuxuu u sheegay Cabdillahi ibn Mascuud buu u sheegay: war kuwa reer Bani Xaniifa masjid hebel bay ku kulmeen, waxayna ku hadlayaan Musaylimat alkadaab kaana rasuulan wa nabiyan, rasuul iyo nebi ayuu ahaa. Markaasaa dhammaantooda in la soo jamce, la soo aruuriyey. Markaasay maxaa la yidhahdaa ay toobad keeneen. Waxay yidhahdeen: arrinkaas waa ku qaldanay, haddaan toobad keenay, ilaa kayri dalik. Sidaas ayaa loo dhaafay, ilaa mid mooye. Mid baa laga dilay asagana. Ninkaasi waxa waa laga sheegsanaa, toobadiisii ayaa laga sheegsanaa. Marka sheekha wuxuu ku soo deliisay wax kale ma ahayn, bal dadka reer Bani Xaniifa qaar ka mid ah ay sheeganayeen, yani Musaylimat alkadaab inuu rasuul ahaa, laakiin markii dambaba ay ka toobad keeneen. Haddaynan ka toobad keenin, maxaa ka laazim lahaa? In la laayo oo la dilo, oona ay ku dhinteen gaalnimo ay ku dhinteen. Wamaca dalika maxay ahayd? Yantasibuuna ish ila alislaam, waa dad la sheeganaya ish islaamnimo sheeganaya. Qaala wuxuu wa mithlu ijmaaci saxaaba, iyo saxaabada ijmaacooda ayaa kula mid ah buki radia allahu canhu fii zaman Cuthmaan radia allahu canhu, fii zaman Cuthmaan radia allahu canhu, yani Cuthmaan ibn Cafaan xilligiisii ay ku ijmaaceen calaa takfiiri ahli lmasjidi, masjidka ehelkiisii in la gaalaysiiyey, aladiina kuwaasoo dakaruu ay sheegeen kelimatan, kelimad ay sheegeen, kelimadaas ay ku saabsaneen fii nubuwati Musaylima, Musaylima nebinimadiisii ay ku saabsaneen, maca annahum alxaq ayagoo lala qaba lam yatabicuuha ila raacin, waayo xilligiis maynan joogin. Wa inama ikhtalafa asaxaaba, saxaabadu waxay isku khilaafeen fii qabuuli towbatihim, toobadooda in laga aqbalo. Sida waxaa la yidhahda toobadan waa laga aqbalay ilaa fardi yar mooye oo looga sheegay. Qaal wuxuu ku yidhahday iyo wa mithlu taxriiqi Cali radia allahu canhu, iyo Cali Allah ka raali noqday gubidiisii ayaa kula mid ah oo gubay asxaabahu, asxaabtiisii, lamaa goortii qalow fiihi ay ku xadgudbeen fiihi dhexdiisa. Waa soo maray qisada, kitaabka ku soo maray. Wa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, waa markay ku xadgudbeen qoladii shiicada iyo raafidada ahayd ay ku xadgudbeen, oo maxay yidhahdeen? Inay Cali bn Abi Taalib u yimaadeen: anta ilaahuna, soo ma adiga waxaa tahay ilaahayna ayaa tahay. 3 maalmood buu u kaadiyey oo wuxuu yidhaha: war kalaabto, war kalaabto, war kalaabto buu yidhaha. Way diideen. Cali bn Abi Taalib wuxuu sameeyey godad inuu u faagay, dab inuu ku shiday ayaa dhammaantood heshay in la soo qabtay, dhammaantood heshay lagu guray, dhammaantood yimaada lagu guray. Marka kuwaasi oo la guwayna ee saxaabada ku ijmaaceen inay gaalo ahaayeen, murtadiin ay ahaayeen, ay ridoobeen. Saxaabadana waxay ku ijmaaceen inay gaalo ay ahayd, soo ma? Wamaca dalika maxay sheeganayeen? Waxay sheeganayeen inay yihiin dad muslimiin ah. Marka shubahada wuxuu sheekha uu radinaya weli. Qaala wuxuu yidhi wamithlu waxaa kula mid ah taxriiqa Caliyin, Cali radia allahu canhu gubidiisa ayaa kula mid ah uu gubay asxaabahu, asxaabtiisii, lamaa goortii.